War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa lagu sheegay in looga digayo dadka u dhashay dalkaasi inay u safraan dalka Kenya, kadib markii ay soo baxday cabsi la xiriirta in Al-Shabaab ay weeraraan magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya. Safaaradda Shiinaha ee Kenya ayaa sheegtay inay soo baxday digniin ku saabsan in Al-Shabaab, iyaga oo ka jawaabaya weerarada Yahuudda ku qaaday Gaza, in ay weeraraan xarumo safaarado oo ku yaala magaalada Nairobi. Goobaha digniinta la saaray ee Al-Shabaab qorsheeyeen inay weeraraan waxaa ku jirta safaaradda Shiinaha ee Nairobi ku taala. Qoraal kooban oo ay warbaahintu baahisay ayaa lagu sheegay in dadka Shiinaha ay ka fogaadaan meelaha dalxiiska, meelaha la iskugu yimaado iyo xitaa dhismaha safaaradda. Safaaraddu waxa ay sheegtay in la dhimay ama hoos loo dhigay shaqadeeda magaalada Nairobi, iyadoo laga taxadarayo heerka digniinta oo aada u sareysa. Dowlado kale oo reer galbeeda ayaa ka digaya weeraro Al-Shabaab ka geystaan dalalka Afrika oo Kenya ku jirto, iyagoo u aargudaya weerarada Gaza.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.